Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigo Cabdiqani Xaasha. Maanta waxaa inoo wadaa barnaamijkeena dhiirigelinta oo aan in badan kala soo raagay oo kusoo dhawaada videogana cusub.
Metro Boomin want some more, nigga.
Aqbal dhibka gaajada. Gaajadu maaha wax xun oo laysku caayo, maaha wax dadka lagu liido, balse waa qayb nolosha ka mid ah. Waxay ku xidhan tahay duruufaha, samanka iyo deegaanka, balse kuma xidhna doqonnimo iyo daciifnimo iyo dhaandhaannimo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: arad waa dan, ustagse waa doqonnimo. Maaha ceeb inaad soo gaajooto, soo dhibtooto, soo rafaado, bahay soo aragto. Gaajadu waa qayb ka mid ah nolosha, kaana dhigaysa qof adag. Taariikhda waxaa lagu sheegaa waayadii hore, kumanaan sano ka hor, dadku waxay ahaayeen kuwo baahan oo aan waxba haysan. Waxay ku noolaayeen godad bohollo ah, dhar iyo hoy maysan haysan, oo waxaa dhar u ahaa dhirta caleenteeda, hoyna godadka hoostooda. Waxayna cuni jireen midhaha iyo xayawaanka duurjoogta ah, waxaana loo yaqaanay quutulyoom ama qadhaabsi, waayo may jirin qof cunaya wax uu meel sii dhigtay, manay jirin raashinka maanta la haysto. Sidaa darteed taas ayaa ku khasabtay inay maalintaas waxay cuni lahaayeen u raadsadaan duurka si ay ugu soo qadhaabtaan midho ama xayawaan duurjoog ah oo ay soo dilaan. Kadibna waxay aqbaleen dhibkii, gaajadii iyo dhaxantii, wayna u adkaysteen. Waxayna ka fikireen siday noloshoodii ay ku jireen mid ka duwan ku heli lahaayeen. Fikirkoodu wuxuu bilow u ahaa soo ifbixitaanka xadaaradda iyo horumarka ee ilaa maanta caalamka hadhay, si ay maanta ku naaloonayaan 7da bilyan ee ku nool dunida daafaheeda. Waa ay fiican tahay inaad marar badan gaajooto. Aqbal gaajada oo u dhabar adeeg. Dadka guulaystayaasha waxay soo mareen dhib, gaajo iyo guuldarro, balse maaha wax adiga keliya kugu kooban. Nabigeena suuban Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuu gaajoon jiray, wuu dhabar adeegi jiray, wuxuuna hadafkiisu ahaa inuu fidiyo dacwadda diinta Islaamka, waana guulaystay. Adduunka guushii ugu qaalisaneed waa guusha Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam, waxaana maanta muslim ah kala badhow badh adduunka. Guushaas laguma keenin ciyaar ciyaar, waa loo dhibtooday, loo gaajooday, loo rafaaday, loo jihaaday. Asxaabta iyo nebiga sallallahu calayhi wasalam dagaalada qaar dhagaxaan ayaa dhabarka ugu xidhnaa gaajo awgeed. Mararka qaar xabad xabad timira ayaa la cuni jiray iyadoo dagaal la gelayo. Ismaysan dhiibin, kamanaysan quusan halgankii ay ugu jireen fidinta diinta Islaamka, waana ku guulaysteen. Dheregta badan waxay kaa dhigaysaa mid caag iska ah oo aan fakarayn, doonisna lahayn. Waxaad noqonaysaa qof iska cun yaqaan bes. Waqtiyuusan kaaga lumin inaad marar badan cuno iska dul fadhido. Aqbal dhibka.
Okay, maanta videogan halkan ku dhamaystiran. Fadlan dad video ka hesha, like, share, comment intaba jimlan ahaan si aad la socoto video cusubaan maalin kasta soo geliyaan. Fadlan subscribe saar si anigana ku noqoto dhiirigelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.